Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaali Maxamed. War maanta waxay ka shidan tahay xaafaddii anugu aan ka soo jeeday, Ogaadeenyay ka shidan tahay. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo Ogaadenya. Ogaadenya laba qodob baan ka hadli doonaa haddii aan la idmo. Qayb waxa weeye waxaa jira iyo waxa hadda yaalla iyo reerkii anugu aan ka soo jeeday oo ceebtiisii loo tegey oo aan falanqayn doono. Qodobka labaadna waxaa weeye su'aalo aan weydiin doono. Su'aalaha meeshan yaalla. Qof walba oo adduunka ku nool Ilaahay wuxuu siiyey caqli. Caqliga Ilaahay ku siiyeyna waa inuu macna kuu sameeyo. After iyo before haddii lagaa keeno oo maalin walba hadalkaad ku hadlaysa hadalkii shalay ahaa uu daba marana, dhibaato adiga kugu filan. Waxay dhaawacaysaa dadnimadaadii, waxayna dadka tusaysaa waxa aad tahay oo keliya. Waxaan arkahayay oo miidiyaha aad ugu badnaa maalmahankada, aad waxaa ugu badnaa. Anuu ma jecli reerka dhexdiisa inaan galo, ma jecli reerka dhexdiisa ree hebel ree hebel inaan dhaho, laakiin marka aan hadlahaya nin walowba oo i daawanhaya iyo nin walba oo farriintaydu ay gaadhi doontooba, waxaan u malaynayaa meesha adigu aad kaga jirtay inaad og tahay hadalkayga sida uu kuu taaban hayo ee fartaa bugta, farta iyo meesha bugtaa is og ahna inaad adigu ogaan doontaan aaminsanahay. Halgan baynu ku jirray, hoos iyo dhiible usi gelgeli mahayo oo haddii hadal uu wax daaweyn in badan baan idinla hadlay, laakiin ninkii Ilaahay ku anfaco ama aqligiisa iyo garashadiisa leh iyo taasu macna ka tartaa. 6 sano iyo 6 bilood ka hor baan degaanka dadka laynoo keenay ee Itoobiya inoo keentay. Anugu madaxweyneyaal uma aqaano. Itoobiya qofka ay keentay ee mar walba danteeda iyada fulinhaya keentaa. Qofkaana laba dadka laynoo keenahayana laba qolo yay u qaybsan yihiin. Damiir innaba dadnimo qof ay ku yar jirto oo Ilaahay damiir yar siiyey oo damiirkiisa wax ku qabsanhayo, caqligiisa isticmaalahaya, oo lafaan la tuuri nifaanka lagama dhammeeya dib waxu reebanhaya, oo dhalasho iyo dhiig iyo waddaniyad innaba ay ku jirto, iyo qaar Rabbi khala wadalaqa. Labadan bay isugu jiraan dadka laynoo keenahayo. Aan kala saaro intaasoo arar bay ahayd, aynu kala saaro. Waxaa xaqiiqa caqli qofkii Ilaahay siiyey ee garasho u saaxiiba, qofka aan reeraysnayn, qofka aan indha ku garaadla ahayn, indha ku garaadla iyo caqli ku garaadla dadka jira. Indha ku garaadle waa wixii markaa la hadal hayo suuryadii geldiiska nin taagan oo meeshii kolba dadku u badan yahay iska raaca, haahiye raac baa la dhahaa, indha ku garaadla la dhahaa. Waa waxa u muuqda, ma dhaafsina aragtidiisu. Caqli ku garaadle waa ninka garanhaya waxa uu qabanhaya waxa uu yahay, waa ninka garanhaya waxa iman doona waxa uu yahay, waa ninka garanhaya laftu meesha ay ka jabayso, waa ninka garanhaya waxa isaga wax yeelaya waxaan wax yeelaynin. Kaasna waxaa la dhahaa caqli ku garaadle, oo waa in Ilaahay caqli uu siiyo caqligiisa ku socda. Labadaasay isugu jiraan, laakiin gumaysku danta uu iyagu ka leeyahay qofka uu keensanaya isagu waa dantiisa inay fuliso. Taasu waa qodob lama dhaafaana ee nina caqligiisu ku daraa, nina indhihiisu ku daraa, oo indha ku garaadliya caqli garaadlaya u kala baxaan. Waxaa xaqiiqa inta garashada leh inta kale kuma jirto oo aynaa isku diidaynin. Laba nin oo dadkii intii laynoo keenahayay, laba nin baa ugu xun, laba nin baa ugu xun. Nin waxaa la odhan jiray Cabdi Iley. Anigu qabiil haddaan qof ku diidahayo, haddaan qabiil qofku raacahayo, war Soomaali marka ay kala tagto ogaadeen, marka uu sii kala tago ee sii kala hadho, Cabdi Iley waa nin reer Cabdillaah. Inkastoo degaan ahaan reer gobol reer Cabdillah uuna ka soo jeedo, nin reer Dhagax Buura yahay oo dhaqan iyo dhuuxba uu reer Dhagax Buur yahay, haddana isagu wakhtiga uu joogay ninka keli ah ee miidiyaha Cabdi Iley waxa uu samaynaya waxa uu yahay ka sheegahaya baan ahaa.
Kolley in badan oo idinka mida oo reeraysan oo indha ku garaadla ah, dee inta caqli ku garaadlaha kuma jirto ee aan garashada lahayn, een garashada saaxiibka u ahayn, waxay dhahayaan qaar badan baaba waxay leeyihiin iyagu wakhtiga Cabdi Iley ay ka eedsheganayeen waxbuu laayaa ay hadda leeyihiin. Wakhtigaa iyada ahee uu waxlaynaya ma ayna sheegi karin, kumana dhiiran karin. Wakhtigaa anugu aan Cabdi Iley tuug baa tahay, intanaad heer meel heble ka dishay, gobol hebel intanaad ku dishay, dadkii baad gumaysay markiin lahaa, fikirkaa in aan hadli karin oon sheegan karin baa hadda aniga ay dhaliilaysa oo waxay leeyihiin Cagjar maxaad u dhaliilaysaa? Anuu qabiil kuma shaqeeyo, anuu mabda' baan ku shaqeeyaa iyo garashada Ilaahay inta uu iga siiyey. Mana lihi qofka ugu aqli badan baa tahay, ma lihi qofka ugu garasho badan baa tahay, ma lihi 100% waad saxsan tahay. Waxaagaa waxyaho bini aadam baan ahay oo bini aadam khalad lagama waayo. Haddaan khaldamay bini aadam baanu ahay. Laakiin waxaa xaqiiqa oo intiina caafimaadka qabtay ee aan sheegaya caqli u garaadka, caqli ku garaadlaha ah ay markhaati ka tahay. 94-tii baa waddanka ugu dambeysay gobolka Ogaadeen. Ilaa maalinkaa maantaana nin walba oo yimaada dhaliishiisa anugu waanu sheegaya, waana ka horjeeda, mucaaradna waan ku ahaa. Reasonkaan ugu ahaana waan idiin sheegayaa. Qof wax hagaajiya ma arag. Intii ka horraysay Cabdi Iley dadka wax kama sheegi jirinoo waxa loo soo diray iyo inay caqli ku garaadle u badan yihiin, laakiin wax ka xoog badan iyo duruufo iyo arrimo ay fulinayaan ay jiraan baan aaminsanaa. Laakiin labadanu waynugu talax tageen, waynugu talax tageen. Su'aalaha meeshan yaalla cidda ka jawaabina caqliga intuu saaxiibkaa ka jawaabi doonta. Indha ku garaadlaha waxba yuuna ka jawaabin. Waa qofkii Ilaahay caqli siiyey, waa qofkii Ilaahay maskaxdiisa uu geliyey caafimaad kaasoo ku salaysan garasho iyo xishood. Su'aalaha meeshan yaalla comparison baan samaynayaa labadooda. Horta labadooda waa waxbayna yeeleen, laakiin anigu dadka aaminsan baan ahay hal qodob bay ku kala duwan yihiin, hal qodob, one single bay ku kala duwan yihiin dhinac Cagjar iyo Ina Iley. Midna dagaal baa socday oo wuu ina leynayey oo xabad iyo ciidamadii intuu nagu amray buu yidhi hala laayo, oo ina gumeeyey, oo sheekh una dhaafin, oo shariif una dhaafin, oo culimo una dhaafin, oo sodoh una dhaafin, oo gabadh una dhaafin, oynu markhaati ka nahay media waxa aynu ka sheegaynay oo waa Cabdi Iley wakhtigaa. Laakiin dagaal baa socday oo Etoobiya innaga aysaysanay. Liyu booliskana isagaa sameeyey oo Etoobiya iyo reer galbeedka oo Ingiriiska ugu horreeyo 200 oo milyan baa lagu bixinhaye. Dagaal baa reason looga dhigay oo wiinala dagaalamahayey. Dadka aaminsan baanahay ayna xaqiiqdu tahay 100 sano oo soo socota Cabdi Iley waxa uu ina gaadhsiiyey damagekeeda inuuna inaga soo hadhaynin. Sababtu maxaa weeye? Qofka in la dilo wakhti buu leeyahay. It doesn't make sense, wax macnaa ma samaynayso. Qofka in la dilo oo gumaysi uu dilo ama cid uu adeegsaday uu dilo, saacaddiisii buu dhintay. Laba qodob buu Cabdi Iley yuu inaga dilay oo labada qof ee bini aadamka ugu daran. Dhaqankii buu inaga dilay. Bini aadam gumaysi la dagaalamahaya waxaa laga dilay qodobka ugu darna waa hanka waxa la yidhaahdo. Hanku maxaa weeye? Qabka waxa la yidhaahdo, qabka waxa la yidhaahdo, qofku inuu danqado, qofku inuu xumaanta diido. Cabdi Iley hankiibuu inaga dilay. Waa ta ugu daranay qof bini aadama lagu sameeyo, qofku inuu xumaantii u arko aayar uu aayar iska dhaqaaqo oo lafihiisa heerkaa la gaadhsiiyo. Waa heerka qofka bini aadama la gaadhsiiyo heerka ugu xun. Hankii buu inaga dilay oo dhaqankii buu inaga dilay. Labada qodob ee qof bini aadama laga dilana waa labada. Cabdi Iley halkaasaan ku salaynayaa. Dhimashada iyo dadka uu laayena islama diidaninoo 100 Etoobiya inta ilahaysatay iyo Cabdi Iley inta uu ilahaystay, inta uu dilay oo qof ma uuna dilin Etoobiya inagama dilin. Dagaalka 77-na ku dar, wallahi bayna inaga dhimanay. Laakiin muxuu inoo dheeraa? Dhaqankii iyo hankii inuu inaga dilay oo qabkii inaga dilay. Halkaa ii dhig. Cabdi Iley xaguu ka soo jeedaa? Gobolka Jarar. Okay, Cagjar baa kuu soo hadhay. Maxay ku kala duwan yihiin? Cabdi Iley cuqdad reer hebel ma qabin. Ninkii ugu haystay ee dood qabana waan soo qaban doonaa maanta. Reer hebel inooma leynayno. Haddii ay jirto Oo Cabdi Iley reer hebel inoo leynhayeena, ninkii ii sheegi kara waa doodahayaa, waana soo qabanayaa maanta. Cagjar muxuu marka isaguna muxuu khaladkiisu yahay? Waa inaanu isla qirro. Kow, Etoobiya intaayna haysatay waxaan u malaynayaa 20 lagu daray waa 80 iyo dhowr ama 90 sano qiyaastii. Inta Itoobiyana haysatay 90 iyo dhowr ama 90 waa meelaha qiyaastii. Inta wayna haystay ma dhicin shacbiga reer Ogaadenya oo qaybsama ama qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo oo qaybsama ma dhicin Cagjar ka hor. Muxuu ina baray? Inuu ina kala qaybiyo oo reer hebel iyo cuqdad inuu kala qaybiyo. Muxuu ina baray? Dhulkii dadku uu ku suntanaa ee uu lahaa ee la dagaalamayay Etoobiya kula dagaalamaya weligii, inuu Etoobiya inuu u hibeeyo Soomaali oo Soomaali uu dhex dhigo. Dhulka Soomaali ma wada laha. Geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Soomaali way degtaa. Anigu dadka bini'aadamka ah dulmi kuma taageero. Qof walba inta uu degan yahay iyo Soomaali dhulka ay ka degan tahay iyo qabiilka Ogaadeen la yidhahdo dhulka uu ka degan yahayna waynu isla ognahay. Dadka Etoobiya wax ku haysta, dadka gabdhahooda loo kufsanhayey, dadka hankooda loo baabi'iyey, dadka dhaqankooda loo baabi'iyey, hal qabiil bay ahaayeen Etoobiya wax ku haystay. Soomaalida kale marka hadday majority tahay, waxaa la arki lahaa iyagoo Etoobiya wax ku haysta. Saasay tahayna wasiirre iyo madaxweyne iyo wasiirre maaliyadeed iyo madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenna ku helanoo Addis Ababay joogaan oo jaajusnimadii iyo ilaa rartay ogolaadeen. Waa Soomaalida aad ii sheegaysaan. Halka qabiilka Ogaadeenka laga ilaalinayo, xukunka Etoobiya laga ilaalinayo iyo jago sare inay gaadhaan. Dad badan oo inaga mida waxay isdhahayaan Ogaadeen hadduu majority ka yahay qoladaas meesha waxay tahay, dee qoladaas waxay ogolaadeen ribaaxadii. Nin ribaaxad quudheed dugsaday dhaqanyadeed maal. Gumaysiga haddaad ogolaato, gumaysigu nin maskiina oo uu rarto oo xil isaga magacaabo oo boorso ah oo yacnaha oo Hindidii la sheegahaya ee Puntland joogta ee reer SSC oo kale ah, dee wax macno uu samaynaya ma jiro. Waa waxaa weeye waa divide and rule wax la yidhahdo. Cuqdad buu ina geliyey Cagjar, wuxuuna kala saaray Ogaadeen, baha Ogaadeen wax la yidhahdo sameeyey oo maanta aynu ognahay ta layna kala qaybiyey, jabhaddeeni laynu kala qaybiyey. Wuxuu yidhi kursigan kale si aynu u ilaashanno, wax alla wixii reerkanaga ee reer Dhagax Buurahow kursiga aynu ilaashanno, siqiir iyo kibir iyagoo jabhaddii ka tegey oo caqligoodii ma ayna isdhihin war jabhaddan dhowr iyo 20 sanoo la dagaalamayay baynu hogaaminaynay, halgan bayn dad badan iyo maal badan iyo maskax badan baa inagaga baxday, dadkeennii baa loo baabi'iyey, aynu aayar dadka wax la qabno. Waa laynooga horreeyey madaxweyne kusheegan kada meesha la keenay boorsada ah, waana laynooga dambayn doonaa. Ma ayna dhihin, sida lo'diiba isdaba galeen. Waa reer Dhagax Buur. Yaa sabab u ahaa? Cagjar. Iyaguna caqligoodii indha ku garaadlay noqdeenoo cali ku garaadla ma ayna noqonin oo garashada Ilaahay baa bixiya. Waxaa iman doonaan inaan ka talina waxa markaa jooga kama taliyo. Wuxuu bixiyey dhulkeennii. Idoon nimanka la yidhaahdo laba degmay ku leeyihiin dhulka, waa Gaashaamo iyo Xarshin bay ku lahaayeen. Maanta Idoor baa iyo intaasoo wasiir leh, gobol laga yaabo 15 degme inuu yahay yaa labadaa degme ka wasiirra badantoo laba wasiir ay leedahay. That means xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Dee ninka xiniyahaaga lama amaahiyo. Dee reerkiinu waxa uu dhintay ninka raga lama siiyo. Waata maanta taalla ee meel walba oo Soomaaliya taalla ee nin walba xeradiisii u ootay. Xiniyahaaga rag lama abaahiyo, laakiin laguma dhibaadiyo, laakiin xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa. Ama xaajadaada rag laguma dhibaadiyo, xoolahaaga lagu dhibaadiyaa. Waa maamaa Soomaaliyeed. Soomaalina waxaa la yidhi been way sheegtaa, been ma maamaado. Dhulkeennii buu bixiyey, innagii buu ina kala qaybiyey. Saaka Ogaadeen oon issalaamayni, bal sidhe, bal saaka Maxamed Subeer oon issalaamayni sidhe, bal ilaa iiga jawaab. Hal arrinna waan idiin sheegi, hal arrin oo ta iigu daranan maanta u soo galaya. Dhinaca Jarmaani dhoweyd buu soo galay miidhiyaha, isaga oo aad moodo Minocobia inuu ka soo baxay oo lalahayuu yimid magaalada la yidhaahdo Gaaris. Waa kii aynu arkayna isagoo nin raga sheeganaya keegga ninka afka u gelinhayay. Waa dhaqan Ogaadeen ku cusub, waa arrinta aan la yaabay. Reeraha marka Soomaalida la yidhaahdo ilmaadeer Ama isxamanhaya ama isxabaalhayaa la yidhah ama Daarood la yidhaahdana dadka dhaqanka lagu tuhmaayaynu ahayn. Nin raga oo nin raga akeeg afka u gelinay in Cagjar baynu haynaa. War bal ka soo guda. War wuxuu yimid magaalada, wuxuu yimid la yidhaahdo Nairobi buu yimid. Wuxuu yidhi qabiil qabiil baanu la shilayaa reerihii. Sakaraatul kursi wax la yidhahdaa jira. Sakaraatul kursi, ninka ragga ah waxaa la yidhi nina qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama naxo. Ninka ragga ah waxa uu sameeyo iyo dembiga uu sameeyo xiniyaheeda inuu yeesho waa raganimo, kartideeda inuu yeeshana waa raganimo. Ya mar hadday girkaa iyo girkaa geesna qaban weyda inaad gebi dhacdaa way xun tahay ood galgalataaye. Kurusgel sideed jiray waxay mar bay guduri dhaantaaye. Gojaxada ka weyn ee guntiga lagu gufaynayo kurusgel sideed jiray mar bay guduri dhaantaaye. Qabiil qabiil buu ugu yeedhanaya reeraha, waynu arkaynay. Odayaashiisa wuu hanjabaya, waynu arkaynay. Dagaal iyo hanjabaad iyo waxankadaa iyo sidanaa yeeli iyo sidanaa la yeeli iyo taariikhda intaad ku noolayd weligaa iyo Allaha ma aragtay nin waxbaan xukumaale oo madaxweynaan sheegan hayaale oo leh commentiga aniga la ima share garaynin, commentiga waa la isku xidhay, sababtoo si aan u ogaado wuxuu yahay la ima sheegaynin. Ya la iima sheegin. Allah u naxariistee nin adeeray ah oo Cismaan Gaab la yidhaha, Cismaan Xasan Cabdullaahi, yaa nin fulay ahaa 1977 jabhadaha raggii haystay buu ahaa. Ninka wuxuu arkay xabaddii dhacdaba gaban hayo. Maya, Cismaan ma ahayn, maya, ma ahayn, Xasan Bilo ahaa. Yaana taariikhda khaldin. Nin Cismaan Gaab asagana adeerkay oo Xasan Bilo la yidhaahdu ahaa. Ninka wuxuu arkay xabaddii dhacdaba gaban haya. Janno Gaaban meel la yidhahda dagaal ka dhacay oo xabaddii la arkaba isagoo gaban haya ayuu arkay. Wuxuu yidhi, "War hebel adeer, xabadda Janno Gaaban ka dhacaysa midii dhacda ee gumici soo dhacaba haddaad kaga badso naftu kaa bixi mayso. Haddii aad leedahay madaxweynaan ahay oo Facebook oo dhan waan kantarooli oo habar gabadhii wax yar qortaaba dhiigga igu kale aad leedahay, caafimaadiyan ma jiro, caafimaad ma jiro. Caafimaadka Ilahay baa bixiya, cudurkana Ilahay baa bixiya. Caafimaad baan Ilahay ku weydiinaya, maskiin baa dareeraad kala soo jeedaa." Wuxuu yidhi Facebooka la ima share garaynin. Wuxuu yidhi Facebook waa la isku xidhayaa. Wuxuu yidhi haddana waa meesha la taagan yahay Facebooka qofkii wax ku qoray waa la xidhayaa. Haddana wuxuu leeyahay waxna laga sheegaan ogol lahay. After before adiga oo hadlahaya hadalkii aad ku jirtay oo aadan weli ka bixin, haddii uu after iyo before noqdo ka warran oo hadalkii markii hore aad tiri kii dambe u dabragooyo? Waa dhibaatada adduunka ee qofka bini aadamka haysata, waana caafimaad xumo. Anigu saan aaminsanahay. Commentigaanu dadka ku xidhnaa, commentiga la ima share garaynin. Dadka annagu ma aanaa kala qaybinin, dad ma aanaa xidhin. Afar wiil baa xidhan, wiilasha dadkoodii hayla soo xidhiidhaan si aan uga wada hadalno. Ja maxay tiri Hibo Maxamed? Caqligii wanaagsani taalinuu ka roon yahay baleego u fiirsa. Waan casahay, tay baan xidhay, madaxweynaan ahay, jaamici baan ahay, iskool Etoobiyaan ka soo baxay, injeer Axmaarta waan badsaday, Itoobiyaanka waan jeclahay. It doesn't make sense. Wax macno ay samaynaysa ma jiro. Laakiin macna maxaa samaynaya? Shakhsiyan adigu waxa aad tahay, dadnimada Ilaahay ku siiyey inta ay tahay, calooshaadu sida ay u xaadhan tahay, garashadaadu intay leeg tahay, xishoodkaagu intuu leeg yahay, fikirkaaga iyo maskaxdaadu say u shaqaynayaan, kalsoonidaada. Dadka qofka dadnimadiisa waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah ee qofka dadnimadiisa qodobada koowaad eed ku garato iyo waxa uu yahay waxaa ka mid ah tabashada. Waxaa la yidhahda hibashada. Nin baa walaalkaa dilay, dakaru kaa qabaa. Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Nin baa yidhi gob waan colownay, gunna waan colownay, gaalana waan colownay, gun waan colownayoo ninka wax gocda waxaanaa la igu sameeyey, waxaanaa la samayn jiray. Ninka yidhaahdaa waa gunnimo, waa xero gunnimo. Walaalkaa ninkii dilay laba option baad leedahay, laba option baa kuu furan.
Dakanu kaa qabaa, Ilaahay baana kuu baneeyey intaad aayar aamustid, adiga oon weligaa hadal afkaaga laga maqlisha birteeda inaad nolosha dhaafiso. Dakanadaadii baad gudatay, waa cadraganimo. Laakiin maxaa ku hoos jira? Intaa dakanadaadu ay jirtay inaadan eed sheeganin. Waxaana laygu sameeyey, walaalkay baa la dilay iyo sidanaa la yeelay iyo meeshanaa la geli jiray iyo meel baa halkan ahayd iyo inaadan dhihin, waa cadraganimo. Gobtu waxaa weeye inuu ninku aamuso wakhtiga dakanadiisa ay joogtana, ama uu guto ama uu samro. Dakanadaada inaad gudato adoo aamusan oo ciddii ku disho aad disho waa la gartay. Inaad aamusto ood aayar samir qaadato ood qofkaa u samirto, Ilaahay ugu samirtana, Ilaahay ina Allaha maca saabiriina buu yidhi. Haddana kuwa samraan macooda ahay ee khaladka laga gala ku samra. Inaad samirtana waa cadraganimo. War 24-ka saaco guux un iyo waxaanaa la yeelay. War magarafoon uu la haysto oo uu lagu dhegan yaho, afka inta saa loo saaro jubbidaa laleeyahay, sidanaa la yeeli jiray, waana la dili jiray, waxaanaa la yeeli jiray, dad ma aanaa dilin, halkanaa waxaa la samayn jiray, jeelogaadeen baa sida la yeeli jiray. War ma qaar baa hadda markaa sidaa ay dhaho waxay dhihi Cabdi dhabu difaacahayay. Maalin dhow waxaan arkahayay, Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa, been ma maamaado. Nin lagu yidhi waa ina xawayaan baa la dhahaa, waa reer Dhagax Buur. Weligaa waxaa la yidhi nin cas oo dheer haddaad aragto doqon u male, nin cas oo dheer doqon u male, hadduu madax yar yahayna ku dhaaro. Ina xawayaan baa la dhahaa baa laygu yidhi, adiga ina wax ku dhimhaya maaha. Kabtan Ayuub nin la yidhaahdo oo Majeerteen ah oona 2008 ayaanu doodnay oonu ka doodnay wiilashii la dhiibi jiray Ogaadeen, oo igu yidhi inaan idin dhiibno horumar baanu ahaa, oo wiil yaroo kuray oo alkolaysta ah buu intuu soo qabtay buu wuxuu leeyahay halka saasaa la dhihi jiray, halka saasaa la dili jiray, jalogaada buu ku wareejinhayaa. Oo muxuu macna kuu samaynaya wiilka Majeerteena? Adiga cadowgaaga ilmaadeeradaa dhiibay, wiilashu soo dhiibi jiray, meeshii lagu leyn jiray baad tagi tusaysaa. Dadnimada Ilaahay baa bixiya, laakiin anugu ma bixiyo. Tolkayma dad baan ka dhigi karaa? Dadka Ilaahay baa abuuray, madyaan idin abuuri karaa? Maya. Ilaahay mar buu qofka abuuraa, caloosha hooyadii markuu ku jiraa la abuuraa. Hadduu caaqil noqon lahaa, caqli hadduu yeelan lahaa, doqon hadduu noqon lahaa, hadduu rabbi khalaqa dalaq noqon lahaa, fariid hadduu noqon lahaa, geesi hadduu noqon lahaa, fuli hadduu noqon lahaa, waa wax la sameeyey. Laba jeer laguma abuurayo. Caqligaagii baad hadashay. War wuxuu ina sameeyey ina Cagjar, sidanaa la yeeli jiray. War 7 sano iyo dhowr bilood oo un magarafoon kasta oo lasoo qaatay sidanaa la yeeli jiray, waana la dili jiray una adugu sidhe. Alla Ilaahayow, adaa igu simay buu yidhi ninkii, noloshantada adaa igu simay buu yidhi ninkii. Bal adigu sidhe, arrintaa qiil ma u haysa? Anuu qiil ma hayo, laakiin arrintaa la yaabanaya aan idiin sheego. Ina Cagjar waxa uu yahay waxaan u malayn dadku inuu arkay. Haddii ay jiraan ina Cagjaroo inta lasoo intuu hadlay oo magarafoon qabsaday aan ka eed sheeganin dad hore hadduu jiro, warniyo xaali xumayn baa iga dhigisa oon eed sheegasho iyo cuqdadun ka hadal iyo cuqdad Ogaadeen dhexdiisa. Taas raganimo uma aqaanee, liidni baan u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa nin raga, nin raga kalkaal, rifa iyo rifa kalkaal, qundul udub xujo iyo anna way ka muuyaa ina Cagjar wixiisu. Laakiin laba jeer lama abuurahayo dii. Kuwii inoo keenay baa khaladka iska lahaa. Etoobiya intay jirtana noocaas wuu jirayaa, ama liq ama ha liqin. Halgankaa ii soo hadhay. Ogaada Soomaaliya, dhegihiina fura intay daawanaysa Soomaaliyay. Anuu nin Ogaadeenaan ahay, qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo. Ninba ninka Etoobiya ay dhibaatadiisu kaga badan tahay Etoobiya ka jecel yahay. Balse dhaha aabbihii ninka uu dilay Itoobiyaankii baa laga kari laayahay. Waxaan arkahayey wiilal, waan magacaabahayaa maanta, wiilal tolkeen ah oo weliba wariyayaal ah oo aabbayahood iyo walaaladooda Axmaara ay dishay, oo ku doodaya Etoobiya meel walba ka duubahaya oo Etoobiya haysiinhaya. Baan arkahayay halgamaagii Gaani Xirsi Axmed aynu naqaano, oo Etoobiya ninka ugu horraysay ee ay ku dishay intuu diiday wax Etoobiya Tigray ay yidhahdeen Qabdaari lagu dilay ahaa, oo dhaawiciisi weli ku yaallo, oo shalay hadlay bay wareejinayaanoo waxay leeyihin Etoobiya aad noo haysiinhaya. Bal waxaad sukay qabadsiisaa Alifle ninka la yidhahda Ibraahina inaad arkayow farandhe baad igula tahay halkan kada sawirrada ragga waxaada u wareejinin halgamaaga ah ee Etoobiya weli aanu tegin. Adiga aabbaha Axmaaraa dishay, halgamaa buuna ahaa, sharaf buu ku dhintay. Aliflow, hadalkaa qor, aabbaha adiga Axmaaraa dishay. Baryahan oo dhanna waxaad haysiinaysa ood meel walba magarafoonka iyo kaamarada la taagan tahay Etoobiya iyo dowlad federaala iyo Etoobiya la taagan tahay. Gaani maalinkii halganka aynu bilownay ee la dilay Etoobiya say u kala tageen weli jabhaddii buu yahay.
Fikirkiisii buuna taagan yahay, halgankiisii buuna ku jiraa. Ya bal gaadhi baad soo qaadatay, Axmaare umuuna tegin, Suuriya walbana Etoobiyaad ku xayeysiinaysaa, adigana Axmaaraa dishay aabbaha. Horay taariikhda ma aha hadda, arrintan ma aha taariikhda, historyga dib u baadha Ogaadeeno. Nin Ogaadeena ama walaalkii ama aabbihi Axmaara ay dishay oon Etoobiya xayeysiinaynin carwakaasi haddii la helo shar baa bixinaya. Lama helayo. Ninkii soo helana sharaf baa siinaya. Kulama yaabay aniga aabbay Axmaara ma dilin, wiilaa dhabtay oo way dishay, tolkay oo dhanna way dishay. 1994 waddanka ugu dambeysay fikirkaygina waa taagna, gaanina waa ila mid. Raggii nooca aan Axmaare weligii u tegin, dadkayna kala qaybinhaya ee BB hoos galay. Bal waxaad ilaa Aliflow isu kay qabadsiisaa. BB baan taageerahayaa oo BB baan la socdaa iyo Etoobiya rag ku caayahayaa, bal isu kay qabadsii. Waay nin walba oo Ogaadeena oo la kufsaday oo Etoobiya reerkooda ay layso Etoobiya u taageeraa. War haddaad aaminsan tahay BB inayna Etoobiya ahayn, BB waa xisbiga waddanka haysta. Ma waxaad aaminsan tahay Oromo iyo Abi Axmed inay dan Ogaadeen iyo dan Soomaaliyeed wadaan? Miyaad aaminsan tahay? Maya. Nin iyo caqligii weeye. Dee BB na waxaa leh Abi baa keenay, dhinaca jarna BB buu ka tirsan yahay oo iyagaa keenay. Wax allaala wixii 13kii madaxweyne ee ka horreeyey BB iyo Etoobiya ra-iisul wasaareheedu ninku inoo keeno dhan waynu la dagaalami jiro, isku qola inoo ahayd. Waa waqtigaynu halganka ku jirnaynu dagaalamayni, welina waxba isma bedelin. Bal waxaad isu kay qabadsiisaa BB iyo ina Cagjar baan taageerahayaa oon la socdaa kuwii galay ee hadda dabadu qaraxday. Le waynu isnaqaanay waqtiga aynu dagaalamaynay, ninka Etoobiya u taga ama ninka ay keensatay taageera, dabadii baa qaraxday baa la dhihi jiray. Weliba ma gudub bay u dilaacday mise dheer baa la dhihi jiray gudub. Ninka warrame ee suuqa intu soo galo hantaataca ee waxaa loo jiro sheegana gudub bay u dallacday baa la dhihi jiray. Bal waxaad ii sheegtaa ina Aliflow, haddii caqli Ilaahay ku siiyo oo garashadaadu ay shaqaynayso. Waan kaa leexleexday maalmahan o dhan, waxaad qoraysa waan ku arkayay. Bal waxaad ii sheegtaa adiga aabbaha Axmaaraa dishay, halgan buuna ku dhintay, aniguna halgamaa baad ahay baad lahayd. BB iyo Etoobiya aadna 24ka saaxaysiinaysaa, rag baadna sawirradiisii wata. Ma waxaad aaminsan tahay BB inayna Etoobiya ahayn? Waan kaa sugayaa jawaabta. Facebookayga waad haysaa, friendina waan ku nahay, waxba kumaana dhimin. Laakiin marka uu qofku joogi waayo boogtiisa in la sheego waa waajib saaran weeye. Haddii caqli aad leedahay oo garasho aad leedahayna, intaa marka aan ku dhaho, I hope inay wax iska kaa bedeli doonaan. Haddii inaba damiir kugu jiro iyo dhiig iyo ficil, aabbaha aara aduu kaa sugahayaa. Raganimaduna waxay ahayd inta aad dhimanayso Etoobiya adigu inaad col ahaataan, BBna inaad col ahaataan, ninkay kansantayna aad col ahaataan. Waa haddii dhiig Ogaadeenima kugu jiro. Ina Aliflow taana liq in yaroo meel lagu soo xariiqay iyo nin sawirkiisa lasoo qaaday. Warina Cagjar iyo BB ninka haysta ee wax ka sheegahaya iyo waxa uu dadka kala qaybiyey iyo sida uu dadka u kala qaybiyey. Qalbi Dhagax baad haysiinayso, Qalbi Dhagax halgamaa maaha aad lahayd. Qalba anaa kule hadda 100-ka ninkii Sooma ee baktiga ku afuray weeye Qalbi Dhagax. Bal inay Alifladay, bal Qalbi Dhagaxday imise qof oo reerkooda, afar qof oo reerkooda ayagoo nolol god lagu aasay Qalbi Dhagax. Saa kale BB buu la taagay oo la faanahay uu leeyahay. Bal isu ka qabadsiiya, ya bal isu ka qabadsiiya Qalbi Dhagaxow. 100 sano, 100 ninkii Soomee baktiga ku afuray baad noqotay inaad maalinkii Farmaajo ku dhiibayna ilaa maalinkan maanta aana Farmaajo arrintii baan col kula ahay, halgamaa baan ku haystay. Laakiin wixii o dhan maxaa soo ururiyey? Diraaci bilwasiidi lawada lacata. Ya qof baa taakada isagoo u jira, taakada isagoo u jira jannada yaa toobadda la garab marinayaa. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay. Qof baa isagoo taakada cadaabka u jira yaa Ilaahay toobadda haleelsiinayaa. Wax alla wixi aad soo qabanaysa waa badala meel bacad ugu dhisay. Anaa hadda kule, haddii ayna sidaa ahayn adaa ii sheegi doono. War ragga BB aadayow, niman ilmaadeen radaya ilaa inana Cagjar waxa uu sameeyey inuu kala qaybiyo Ogaadeen. Waxaa weeye hal qabiilo Ogaadeen uu la dagaalamayo oo reer Cabdille la yidhaahdo, Ilka Casan ninka la yidhaahdo ee adeerkay reewaas Xirsiye reewaas Kushi. Cidda laysu bahaystay ee ina Cagjar uu jabadda u burburiyey ee u kala qaybinaya, adiga reerkiina kow ka ahaa, adigana isagii baad raacday. Bal reasonkaad ku raacday ii sheeg. Ninkii gabyi jiray ee adeerkay ahaa Facebook igu jiray, reer Cali Wanaag, magaciisa muxuu ahaa, ee gabayaaga ahaa ee maalin walba meel walba shir baanu meel heblo kuleenay soo qorahayow.
Warma BB baynu ahayn? Maya. War dee ONLF waxaa mar walba intaynu soo dagaalamaynay intaasoo qolaa inaga gashay, inta inaga galaysayna Etoobiyaanun baynu ku tirinaynay. Nin kastoo Etoobiya iyo cidda ay keensatay raacdaan oo cadow buu inoo ahaa. Wax isbeddelay ma jiro. Dee ONLF ha sheeganin, BBA nimadaada iyo jaajusnimadaada sheego. Nin baa laga sheegay, Ilaahayow ama aniga caqligayga qadama tolka ku soo celi. Taasuna waa nin iyo garashadii. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo Soomaaliya aad naga qortaan, Ogaadeen haddaan nahay waanu gumownay. Maxaan ku gumownay? Nin allaala ninka aabbihii la dilo, ninka walaalkii la dilo, ninka inaadeerkii la dilo, ninka meytidii la dilo oo Ogaadeen Etoobiya baa laga kari waayaa. Ninka ragga ah haddii la dilo oo uu ciilba xitaa qabo una aarsanayna waa raganimo. Laakiin ninkii adiga ku dilay ee cadowga ah reerkiina dhameeyey inaad raacdo waa kind. Ingiriisku way ka maahmaayaan arrintantada. Ya waa qof buka. Qofkii ku dilay adiga inaad raacdo waa cudur. Qofkii adiga ku dilay ee inaad iska celiso ama aad ka cararto ama aad cadho ku maqnaato ay ahayd inaad raacdo waa cudur qofka bini aadamka ku dhaca. Dawadiisana anigu ma hayo, Ilaahay ba hayo. Waxaan idin leeyahay kuwa tegey, Axmed Yaasiin iyo Qalbi Dhagax iyo Ina Alifle iyo kulligiin inta meesha joogta, oona lafa sheeganina, fadlakum, oona lafa sheeganina, iska daaya. BB laydinkuma haysto, laakiin ONLF baan haya meel heblaha shir ku qabtay iyo sidanaa la yeelay. Ina Aliflow, qabyaaladda aad Ogaadeen ku kala qaybinayso eed reer hebel iyo reer Cabdille iyo reer Makaahisha adayso meelna ku geyn mayso. Anigu dadka aaminsan baan ahay midnimadaynu ku fiican nahay. Midnimo haddii la waayo qabiil isku filan ma jiro. Maxamed Subeer baan isku filayn, reer Cabdillah aan isku sii filayn, reer Saaq baan gooni isugu filayn, Makaahil baan isku filayn. War midnimadeenna ma ilaalinaa? Taasaa dan inoo. Anugu ma sugahayo taas. Meesha layna gaadhsiiyey ee weliba gobolka Dhagax Buur dadka ka soo jeeda ee cuqaashiisa iyo waxgaradkiisu ay ka dambeeyeen inay Cagjar ku raaceen fikirka ay u kala qaybiyeen, ee weliba ay ku raaceen in badan oo dabadu qaraxdayna ay ku raaceen. Taariikhda inta lagu nool yahay arrintaasu ma hadhayso. Anugu dadka fikirka aaminsan baan ahay. Ya ciyaal sheeda subxaayada san kama marin. War waan idin salaamahayaa. Cidda aan soo ma soo qaban kara cidna. Nin baa isoo qaba lahaa, nin baa isoo qaba aadii lahaa. Haddii uu ninkaasu isoo qaba uu ileeyahay waan soo qabanaya, taleefonku iga damaaya. Hadduu damana nasiibkaa soo qaba. Markii u horreysana hadalka bilaabay nin baa isoo qaba yidhi, qoraalkii soo qor. Inkastoo aan jeclaan lahaa jaajar inuu gaariga igu jiro oon maanta aad u wada hadallo oo aad hadashaan oo fikirkiina dhegaysto oo ninkii iga fikir duwan bal waxa uu ku doodahayo oo nimankaa ku difaacayo uu noo sheega ay ahayd. Haddana macalish soo qabadhe. Markii u horreysay ninkii soo qaba lahaayow soo qabadhe, waa ku soo qabanayaa. Midnimo waxaan ku weynay wallahi baynaan ku helayni. Inaan flow haddaad Qalbi Dhagaxa sidan la yeelo qabiil baa lagu diidan yahay aad leedahay. Ninkaa Etoobiya aaday dee adeer, 34-tii sane aynu dagaalamayna Etoobiya ninkii aadoo dhan waanu ka hor jeednay, nagumana khasbi kartid. Qalbi Dhagax hadduu tagana kuwii halgamayaasha ee kale ee tegey kama sokeeyo. Intaa ma liqi kartaa inaad liqdo oo aqaligaa ku siiyaan rajaynaya, saasaan rajaynaya. Waan idin salaamahayaa, buu tagaan u malaynaya. Asalaamu calaykum.